Maalintii shalahayd waxaa la sheegay in Maxamuud Xaashi Cabdi oo muddo dheer ka tirsanaa xisbiga Kulmiye aanu haba yaraatee ku jirin. Gudoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdi Dheere oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inaanu ka mid ahayn guddiga fulinta iyo hogaanka midnaba. Xubinta falanqeynta ee warka ayaanu taasi ku eegi doonaa, waxaana marti ku ah Maxamed Cumar Ciro oo ah tafidiraha wargeyska Jamhuuriya oo kasoo baxa magaalada Hargeysa. Ugu horeyn baan soo dhaweeyey Ciro oo idhaahda kusoo dhawow xubinta falanqeynta ee warka iyo weliba Saab TV.
Waan dhowahay walaal Hibo, mahadsantii.
Maxaa keenay in Maxamuud Xaashi Cabdi oo ahaa wasiirka hore ee madaxtooyada, islamarkaasina ha aasaasayaashii xisbiga Kulmiye, aanu ku jirin guddiga fulinta ee xisbiga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka laga hadlayo xisbiyada iyo qaabka u shaqeeyaan, xisbi kasta wuxuu ku shaqeeyaa, xisbiyadu waxay ku wada shaqeeyaan guud ahaan waa xeerkan, xeer number 14 oo ahaa xeerka nidaamka ururada siyaasadda iyo xisbiyada qaranka. Xeerkaasi isna wuxuu sii waajibinayaa in xisbiyadu qaranku ay yeelan karaan xeeroosaadyo. Marka guddiga fulinta marka laga hadlayo, qaab baa loo soo xulaa. Waxaa laga yaabaa in dee shuruudo loo soo xulo, cidda xisbiga ku jirtaana, maxaan ku rahday, laga soo dhex xulo. Marka dadka xisbiga ku jira cidunbaa guddiga fulinta noqon karta, qaarna ma noqon karaan. Marka taas kulli waa arrin u taalla xisbiga Kulmiye iyo cidday u xulanayaan guddiga fulinta iyo ciddii ka reebayaan. Marka kulliba laakiin waxaa jira dad badan oo dee Maxamuud Xaashi oo imika haddii shalay uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka xisbigu, isagu wuxuu ka mid ahaa asaasay xisbiga Kulmiye ee la aasaasay markuu ururka ahaa ee la furayay xisbiyada Somaliland. Marka in aanu guddiga fulinta xubin ka ahayn iyo sababta looga reebay iyo, maxaan ku dhahday, sababta isagoo uga maqnaaday, dee inay tahay sabab ka timid xagga Maxamuud Xaashi, inay tahay sabab ka timid xagga hoggaanka xisbiga, taa inagu ma garan karno. Marka kulli waa arrin u taalla in Maxamuudna la weydiiyo, xisbigana la weydiiyo.
Waa tahay, tallaabo nooceeya ayaa hogaanka xisbiga ay ka qaadi doonaan Maxamuud Xaashi Cabdi?
Horta intaanan tallaabo la gaadhin, Maxamuud Xaashi wuxuu sheegay isagu in uu, maxaan ku dhahay, uu tartamayo xilka guddoominimada xisbiga Kulmiye. Maxaan ku dhahday, iminkana xisbiga waxaa guddoomiye ka ah madaxweynaha, waxaa guddoomiye ka ah Maxamed Kaahin oo ah wasiirka arrimaha gudaha. Marka laga hadlayo qaab cidda loo dooranayo hoggaanka xisbiga, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koobaad, ka labaad, ka saddexaad, cidda loo dooranayo waxaa awood u leh, maxaan ku dhahday, oo lagu doortaa waa shirweynaha xisbiga. Xisbiga Kulmiye shirweynihiisii waxay ahayd inuu qabsoomo bishii Abril ee sanadkan, laakiin shirkii golaha dhexe ee uu ku qabsoomay Boorama bishii February ee sanadkan ayaa muddo korin loo sameeyey. Marka shirka shirweynaha xisbiga Kulmiye wuxuu dhici doonaa insha Allah bisha Abril 2020. Marka in la yidhaahdo Maxamuud Xaashi xisbiga ma aha ama maxaan ku dhahday kama mid ahaa, taasi waa arrin dee, maxaan ku dhahay, qaab khaldan loo yidhi ama, maxaan ku dhahday, si khaldan dee u dhacday. Laakiin xisbigu wuu yahay, haddii uu guddoomiyaha xisbiga u tartamayana, maxaan ku dhahay, waxaa dee kala saari kara un waa shirweynaha xisbiga. Marka isna wuu soo sharxi karaa, Maxamed kale soo sharxi karaa, cid kale soo sharxi kartaa. Halka markaa hoggaanka xisbiga cidda noqonaysa lagu kala saaraya waa shirweynaha xisbiga ee u mudaysan inuu qabsamo bisha Abril sanadka soo socda.
Ma laga yaabaa, Maxamedow, in ka hor inta aan shirweynuhu dhicin in tallaabo uu xisbigu qaado uu Maxamuud Xaashi kaga saarayabaa xisbiga?
Horta systemkeena sidaan uga barnay xisbiyada qaranka, saddex xisbi qaran, ama ha ahaado xisbiga Kulmiye, ha ahaado xisbiga UCID, xisbigii Udubo isna meesha ka baxay, ama imika laakiin xisbiga Wadaniyo jira, saddex xisbiya jira marka loo eego iyo xisbiyada horeba, ma jiro xisbi, maxaan ku rahday, qaran oo guddoomiyaha xisbiga si xora loogu tartamay. Maxaan ku rahday, xisbiga Kulmiye intuu soo jiray waxaa guddoomiyaha ka soo ahaa laba guddoomiyaha soo maray, waa madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo oo ilaa aasaaskii guddoomiyaha ka ahaa ilaa intii uu ku wareejiyey, maxaan ku rahday, sanadkii 2014 waan filaya madaxweynaha imika Muuse Biixi. Marka waa guddoomiyihii labaad, guddoomiyihii saddexaad waxaa la doonayaa in la doorto. Marka hadday tahay xisbiga Kulmiye iyo hadday tahay xisbiga UCID iyo hadday tahay xisbiga Wadani, marnaba may dhicin in guddoomiyaha xisbiga si furan shirweynaha lagu dhex tartamo. Marka wax mar kasta oo uu, maxaan ku rahay, qof uu yidhaahdo xisbigan ama xisbigaasaan hoggaankiisa ka mid noqonaya, waxaa dhacda in, maxaan ku rahday, ama dibadda laisku sii tanaasulo ama intaan shirkaba la gaadhinba, maxaan ku rahay, qofka xisbiga laga saaro oo, maxaan ku rahay, la sameeyo anshax marin oo maxaa guddiga fulinta ay fadhiisto go'aamo soo saaraan oo xisbiga ka eriyaan. Saddex xisbi qaran bas way sameeyaan. Xisbiga Kulmiye hore wuxuu u sameeyey in, maxaan ku rahday, dad yidhi waxaan isku sharaxaynaa hoggaanka xisbiga ama xitaa heer murashax madaxweyne noqonayo. Waxaan hadday tahay xilligii Siiraanyo.
Hadda tahay xilligii, maxaan ku leeyahay, la dooranayay madaxweynahan imika loo doonay xisbiga Kulmiye Muuse Biixi, mar walba marka ay timaado doorasho xisbiga dhexdiisa, maxaan ku leeyahay, cidna way ka baxdaayo banaanka ka baxdaa looga saaraa, cidna xisbiga kusoo hadhaa. Marka ma inagu imika ma saadaalin karno, maxaan ku rahday, qaabku ku dhammaan karo hankan uu sheegay Maxamuud Xaashi inuu u sharaxan yahay. Laakiin markaynu ka dhex fahano gudoomiye ku-xigeenka xisbiga oo hadlay iyo xogyaha guud ee xisbiga oo hadlay, waxaad moodaa kulleyba in, maxaan ku rahay, uu khilaaf jiro. Khilaafkaana ama dibad intaan shirkaba isla gaadhin ay, maxaan ku rahay, dibadda ku dhammaan karaayo oo la heshiin karaa, ama sidii sunna ahayd ee xisbiyada qaranka ka jirtay guddiga fulinta go'aamo soo saari karo oo kasoo odhan karaa waxaan sameyn anshax marin. Laakiin waa haddii ay ficilo kale ka yimaado dhinaca Maxamuud Xaashi. Imika isagu already wuxuu sheegay inuu musharax yahay, wax intaa dhaafsan ma odhanin. Marka haddii uu isna ficilo kala sameeyo oo, maxaan ku dhahday, ay xisbiga dee looga marmarsooday xisbiga laga saaro oo laga saari karaa, oo taas hore usoo dhacday, ama inta laisla sugaa shirweyne xisbiga laisla gaari doonaa.
Laisla gaari doonaa. Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cumar Ciro oo ah tafadiraha wargeyska Jamhuuriya oo kasoo baxa magaalada Hargeysa, islamarkaasina nagala qeyb qaadanaya xubinta falanqeynta ee warka. Aada ayuu ugu mahadsan yahay Maxamed waqtigiisa qaaliga uu noo soo horay.
Waad mahadsantihiin Hibo iyo Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.